Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna mar kale waxa uu sheegay in wadamada doondoonaya inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO isaga ka sugaya in uu u fududeeyo kubiiritaankooda, uu weli ka sugayo inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola kolka ay noqoto inuu isaguna u barmoosiyo ama uu markaa abruufalo oo markaasi uu aqbalo u saxeexo xubinimada gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyay isticmaalaya awoodiisa dhinaca xuquuqda uu leeyahay ee NATO membershipkeeda inuu xubin ka yahay, wuxuuna Tayyip Erdogan uu sheegay inay tani tahay muhiim. Isagoo la hadlayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi cusub ee Sweden, ninka leeda Ulf Kristersson, ayuu u sheegay in Erdogan uu mar walba doonayo inay noqdaan wadamada kuwa wax ku oola oo kasoo dhalaala ballantooda iyo axdiga ay la galaan Turkiga. Turkiga ayaa doonaya kooxda PKK wadankaasi laga soo buriyo, gaar ahaan Finland iyo Sweden. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in wadankiisa aysan hortaagin laf dhuun gasha inaysan ku noqon markay dalal kale is hayaan, iyo in sidoo kale aysan mar walba kusoo abaabulin kooxa wax qarbuda iyo kuwo kaloo la afgara la'yahay. Dalka Hindiya ayaa iyaguna gacanta ku dhuftay islamarkaana diiday gebi ahaanba waxay ugu yeedheen dalabyo hor leh oo ay wadamada reer galbeedku ay soo direen oo ku saabsan inay joojiyaan gaaska dabiiciga, kuwaasoo markaasi beryihii ugu dambeeyey doonayay inay ugu bedelaan Hindiya ganacsiyo iyo suuqyo kale ay u furayaan, oo ay ka mid tahay in dadkeeda waxbartay dalalka Maraykanka iyo kuwa kale reer galbeedka la keeno siday uga shaqaystaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya, ninka la yidhaahdo Subrahmanyam Jaishankar, ayaa waxa uu soo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi ay ku wada hadlayeen magaalada New Delhi ee xarunta dalkaasi oo ay kaga wada hadlayeen arrimo waaweyn, waxayna sheegtay inaysan marnaba ka dhaqaaqi doonin dowladda. Sergey Lavrov ayuu u xaqiijiyey inuusan noqon doonin wadankooda mid dhabarka ka toogta. Hindiya iyo Russia ayaa cilaaqaad aada u wanaagsan leh. Russia mar walba waxa ay ahayd, ayuu yidhi, wadan wanaagsan xilliga xun xitaa, ayuu yidhi Jaishankar oo markaasi si jiraa'id la hayay Mr Lavrov, wuxuuna yidhi mar walba waad nagu tashanaysaan. Laakiinse waxay arrintaasi u egtahay in dalka Bakistan oo isagu noqday maxamiyad sida ay qabaan muwaadiniinta dalkaasi badankoodu oo reer galbeedku ay gacanta ku dhigeen, ay u dirayeen fariin iska cad, kuwaasoo ayaga laga joojiyey gaaska ay ka iibsanayeen Ruushka. Sidoo kalena ra-iisul wasaarahoodii doonayey inuu wadankaasi dhaqaalihiisa uu noqdo mid madax bannaan, heshiisyo toosana la gala Ruushka iyo Shiinaha, laga caydhiyey shaqadii, markii dambena toogasho loogu daray. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa imaanaysa iyadoo waayadii u dambeysay oo dhan dalka Hindiya uu kor u socday dhaqaale ahaan, military ahaan iyo isku duubni ahaan, awoodda sarena ay yeelanayeen xubnaha wadaniyadu madaxa martay ee Hindufta oo loo yaqaano, kuwaas oo ka dhigan in iyagu sarreynta diinta Hinduuga ay aaminsan yihiin, wadaadka meeshaas haystaana uu yahay dadka maryacasayaasha loo yaqaano. Todobaadkii hore ayaa madaxa maaliyadda dalka Maraykanka gabadha u sarreysa Janet Yellen ayaa booqatay New Delhi, waxayna si hoose ugu sheegtay iyo si saraba dowladda New Delhi in ay joojiso gaaska balaayiinta cubic meters ah ay kasoo gadato dalkaasi. Laakiin waxay u egtay tani inay tahay qusgoyn ee Hindiya u qusgoynayso. Hindiya waxay doonaysaa in isku dhigto quwad. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Rana Sanaullah ayaa markii ugu horeysay ka hadlay wariyihii lagu dilay magaalada Nairobi, xarunta Kenya, ee isaguna Bakistaaniga ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka mid yahay dadka la aaminsan yahay inuu yahay mashruuca oo ah dadka shisheeyaha u shaqeeya ee Cimraan Khan, oo siduu sheegay dabcan isaga iyo qoyska reer Shariif iyo ninka taliyaha ciidanka qalabka sida iyo ninka hay-adda sirdoonka qaranka haysta. Afartan nin ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin niman project ah ama dadka loo yaqaano mashruuc. Mashruuc waxaa weeye qof wadankiisa laba canla ah ama wadamo kale wax dhex marsadaan, laakiinse wadankiina u shaqeeya. Ninkan ayaa dadka aadka loo eedeynayay kamid ahaa, maadaama waryuhu uu kamid ahaa bale wariyaasha dhinaca wadaniyada u janjeera. Arshaad Shariif waxay u muuqataa dilkiisu inuu ahaa mid toose, ma ahayn ayuu yidhi mid shil ah. Waaba la ogaa inuusan shil ahayn. Shilku waa qofku gaari la dhaco ama gaari jiiro ama intuu kufo uu dhinto ama wadnuhu istaago, laakiinse tan toogashay ahayd. Marka hadeerta warkaasuu sheegay, marka dad badan baa cadaadiyey ninkan waxaa leedahaa Rana Sanaullah, waxaana aada usoo shaac saaray oo sheegay inuu kamid yahay dadka projectiga ama mashruuca ee wadanka basaaska ka ah. Wasiirka arrimaha gudaha weeye Cimraan Khan ayaa eedeeyey. Marka hadda wuxuu ka hadlayaa almost 2 weeks, ninka 23-kii bisha lagu joogtay magaaladaasi. Wasiirka arrimaha guduhuna mar raheed inuu ka hadlo, inkastoo aysan wadanka gudihiisa arrintu ka dhicin. Gorsii horeysay ayaa xaaskiisu waxay sheegtay inay aada uga xun tahay inay dowladdu waxba u qaba weyday. Si kastaba ha noqotee, dowladda Kenya ayaa sheegtay gorsii horeysay inay baari doonto. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay inuusan aqbali doonin wadankiisa lagu ugaarsado dadka martida ah iyo sidoo kale muwaadiniinta laftooda. Madaxweynihii hore ee shirkadda FIFA Nicolas Sepp Blatter ayaa sheegay in go-aankii lagu guddoonsiiyey qabashada koobka adduunka dalka Qatar uu ahaa mid khalad ah. Blatter oo 86 jir ah ayaa ahaa madaxweynihii ururka xiriirka kubadda cagta adduunka markii Qatar la siinayay tartankii 2010-kii ay ku guuleysteen wadankaasi. Wadankan Khaliijka ayaa lagu dhaleeceeyey mowqifkooda ku aadan xiriirka dhex mara dadka isku jinsiga ah, heerka xuquuqda aadanaha iyo hab la Dhaqanka shaqaalaha muhaajiriinta. Dal kasta oo caalamka Islaamka ah ayaa dhammaantood waxa ay dalalka reer galbeedku doonayaan in uu bixiyo habdhaqankooda oo kale, ama ay keenaan waxyaalaha loo yaqaano dadka isku jinsiga ah iyo cilaaqaadka iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Waa dal aada u yar, kubadda cagta iyo koobka adduunka ayaa aada uga weyn, ayuu yidhi odaygan la hadlayay wargeyska la yihahdo Swiss Takes Assenger. Koobka adduunka Qatar oo markii ugu horreysay lagu qabto dal Caraba bariga dhexaa ayaa waxa ay u muuqataa arrin mar kale muujinaysa wax loogu yeedhay dalalka reer galbeedku sida ay wadamada Carabta ay cagta hoosteed u galeen. Tan iyo markaas tixgelinta bulshada iyo xuquuqul insaanka ayaa noqday qodobka u weyn ee mar walba aan tixgelino, ayuu yidhi. Blatter ayaa 17 sannadood ah madaxweynaha FIFA, laakiin waxaa lagu qasbay inuu xilka ka dego 2015 kadib markii lagu eedeeyey inuu si sharci darraa u abaabulay lacag dhan 2 milyan oo faran oo lacagta Swiiska ah oo uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee UEFA Nicolas Michel Platini oo u dhiganta $2 milyan. Laakiinse dad badan ayaa aaminsan inuu lacag badan oo musuqmaasuqa uu cunay, taasna iska ahayd piece of cake wax loo yaqaano, wax yariisa ay iska ahayd. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi la yidhaahdo Qatar ayaa waxa uu ku tilmaamay in wadamada reer galbeedku ay sameynayaan wuxuu uu ku yeeray cunsuriyad aada u foolxun, dalkiisana lagu diidan yahay, ayuu yidhi, arrimaha ku aadan Muslim. Sidoo kale Faransiiska ayaa karaatoon uu dalka Qatar ka sameeyey waxaa u muuqdeen kuwo cunsuriyad iyo sidoo kale ay ka muuqato dhibaatooyin aada u waaweyn. Sawirro ay soo saareen ayaa la arkay iyaga oo dad ay gadh u sameeyeen, sidoo kalena ay ku rakibeen bambooyin iyo qaraxyo ay ka dhigayeen inay Qatar yihiin, iyagoo Qatarna ku qoray. Waxaana dhammaantood ay wadankaasi ku tilmaameen in wadamada reer galbeedka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintooda dhammaantood ay sameynayaan meel ka dhacyo waaweyn. Goor sii horeysana wasiir ka tirsan dalka Jarmalka ayaa dhibaato aada u xoogan u geystay dalka Qatar oo dacaayada kartoonka uu soo saaray wargeyska loo yaqaano Le Canard ayaa u muuqday mid kale oo dacaayad aada u xoogan. Faransiiska waxaa lagu yaqaanaa wariyaashiisa inay toos u ataagaan una weeraraan dadka muslimiinta ah iyagoo aan waxba u dhaafin, oo ku jira xataa subnaheena naxariis iyo nabadgelya bukorkiisaya. Wargeyska Le Canard sawirada uu qaaday waa mid ka mid a waxyaalaha muujinaya nacaybka iyo cadaawadda iyo sidoo kale nacaybka xoogan ee loo qabo muslimka, ayuu yidhi Xasan Al Ansaari oo ka mid a dadka Qatar si weyn ugu difaaca barta Twitterka, ka mid a Qadariyiinta wadankooda iyagu u hesha. Sidoo kale mas-uuliyiin dhowra ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay arrin aada iyo aada u fool xun oo gebi ahaanba noqon karta, ayaa layidhi, weerar lagu hayo dalkaasi oo markii ugu horeysay noqday dalka kaliya martigelinaya arrintaasi. Xamed Al Kawaari oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha qaranka ee dalkaasi ayaa ugu baaqay dowladda dalkaasi in ay arrintan ay iska bari yeesho ugu yaraan haddaysan iyadu abaabulinba. Waa in ay gebi ahaanba dowladda dalkaasi ay war ka soo saartaa. Dhanka kalena goorsii horeysay bishii hore ayaa Amiir Sheekh Tamiim Xamed Thani waxa uu ku tilmaamay in waddankiisa ay ku socoto caaridaad aada u xoogan iyo sidoo kale olole ka dhana oo nacayba, kaasoo uu sheegay inaysan u jooji doonin dalkiisii hadalka u dhigay. Amaanaal iyadoo ay sii socoto weli inay maamul goboleedadu ay hoga tusaaleeyaan dowladda dhexe, islamarkaana ay weli u dhaqmayaan sidii dowlado kale madax bannaan, taasoo dhibaato iyo caqabad lixaad leh ku noqon karta kol walba soo kabashada dowladda dhexe oo xoog leh iyo dalka oo ay ku fido, islamarkaana siyaasadda waddanku ay noqoto mid guud oo si meel ah looga taliyo inteeda badan, tii oo ay sii dheertahay hababka isbarbaryaaca iyo magacyada la wada leeyahay sida madaxweyne, dowlad iyo waxyaalahaas oo dhan oo dhammaantood wiiqaya, baa layidhi, hanaanka dowladnimada. Ayaa shir heer wasiire ah wax lagu tilmaamay oo wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, baa layidhi, ee dalka Muqdisho ayuu ka socday dhowr maalmood. Warmurtiyeed halkaas laga soo saaray ayaa muujinaya weli inay Soomaaliya u baahan tahay in awoodda maamul goboleedada la dhimo, islamarkaana la gaadhsiiyo heer ay dowladda u madax banaanaato howlaha ay dowladdu gaarka u leedahay. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay isugu yeedhay, baa layidhi, kulan wadatashiga wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedada. Kulankan wadatashiga ah ayaa waxa uu bilowday, baa 6dii ilaa iyo 8dii bisha November 2022. Warmurtiyeedka kasoo baxay kulanka wadatashiga ahaa ayaa waxa uu u qornaa islamarkaana uu muujinayaa mar kale arrimaha waaweyn ee aad u baahannahay inaynu fahno si waddankeenna iyo dowladda dhexeba loo awoodeeyo. Dabcan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay u baahan yihiin in laga hadlo sidii dowladda Soomaaliyeed awoodeeda loo sii lahaa, gaar ahaan tan dhexe. Waxaa la yidhi warmurtiyeedkan: sida aad la socotaan, gaadiidka dalka ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay caqabadihii laga dhaxlay burburka dalka, waxaana muuqata in amni darrada baahsan uu qeyb ka yahay gaadiidka, iyadoo khawaariijta ay ka dhigteen bale aalad dagaal oo loo adeegsado gurmadka shacabka iyo burburinta hantida qaranka. Waxaana marnaba qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ka baxaynin dhacdooyinka ka dhacay dalka, gaar ahaan qaraxyadii waaweynaa ee u dambeeyey. Inkastoo xukuumadihii dalka soo maray ay dadaal xoog leh u galeen sidii loogu soo celin lahaa habka maamulka wanaagsan iyo ku dhaqanka xeerarka gaadiidka dalka si loo gaadho hadafka wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ee la Xidhiidha horumarinta gaadiidka kala duwan ee dalka. Waxa ay wasaaraddu samaysay daraasaado kala duwan oo lagu baadigoobayay qaabka ugu habboon ee gaadiidka kala duwan sidii si casri ah loogu diiwaangeli lahaa taargo iyo dukumenti siin, iyadoo ay wada shaqeynayaan wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha baalili dowladaha xubnaha ka federaalka. Marxaladaha hadda la joogo waxaa la dhihi karaa waa markii ay ugu habbooneyd oo la sameyn lahaa qaab horumarsan, the standard system, oo midaysan oo ka dhexeeya wasaaradda iyo wasaaradaha maamul goboleedada. Dowladda federaalka, iyadoo marka hore la turxaan bixinayo shuruucda gaadiidka ee hadda jirtay wixii ka dhiman laguna kordhinayo daraasaadihii lagu sameeyey qaab dhaqanka gaadiidka iyo qaraxyadii ugu dambeeyey, waxay nagu dhiirigelinayaan in la mideeyo habka diiwaangelinta gaadiidka dalka iyo dukumentiyo la xidhiidha, iyadoo dowlad goboleed kasta oo gaadiidkeeda u yeelan doono calaamad u gaara oo lagu garto. Dakhliga ka yimaada diiwaangelinta taarikooyinka iyo dukumentiga la xidhiidha waxaa loo wadaagi doonaa qaabka ugu habboon oo la isku afgarto, iyadoo uu wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada uu tixgelinayo warmurtiyeedka kasoo baxay madashii wadatashiga wasaaradaha dowlad goboleedada ee dalka ee ku taariikhaysnaa bishii sideedaad 11-keedii 2022, una qornaa sidan: 1, in la mideeyo siyaasad lagu maamulo gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, the National Transport Policy baa layidhi. 2, in la sameeyo qorshe mideynaya dukumentiyo gaadiidka, taargada, laysimada lahaanshaha gaadiidka, si loo ilaaliyo amniga dalka loona fududeeyo isku socodka gaadiidka dalka. 3, in la mideeyo sharciga nabadgelyada wadooyinka lana horumariyo dib u dhiska wadooyinka. 4, in laga wada shaqeeyo baa la diyaarinta iyo hirgelinta barnaamijyada amniga duulista rayidka oo ay ku jiraan garoomada dalka, the National Aviation Security Program. Dhammaan dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay soo dirsan doonaan xubin joogta ah oo ka mid noqonta guddiga amniga duulista rayidka Soomaaliyeed, the National Aviation Security Committee, si loo helo baa layidhi xog sugan oo la isku halayn karo oo ku saabsan garoomada dalka Soomaaliyeed. Waxayna garoomada dalka u kala diri doontaa injineero iyo xirfadlayaal si ay usoo kormeeraan una soo ururiyaan dhammaan macluumaadka muhiimka ee garoomada dalka iyo waxa loo yaqaano aeronautical information publication. Waxaa la isla qaatay in laga wada shaqeeyo la dhamaystirka dhammaan shuruucda iyo xeer nidaamayaasha quseeya duulista rayidka oo ay ku jiraan garoomada, kadibna la hirgeliyo the Somali Civil Aviation Regulations. Waxaana la isla qaatay in laga dheeraado wax kasta oo la xidhiidha siyaasadaynta adeegista duulista rayidka. 8, in la isla weydaarsado baa xogaha amniga oo ka hortegaya dambiyada abaabulan ee ka dhankaa duulimaadyada rayidka ah, unlawful interference. In dalka oo dhan laga hirgeliyo xarumaha gurmadka iyo samata bixinta shilalka diyaaradaha ee badda iyo beriga, search and rescue. 10, in mudnaan la siiyo dhinacyada adeegyada loo sameynayo diyaaradaha haysta sumadda ama taarikada Soomaaliyeed ee six Oscar marka ay ka howlgalayaan dhammaan garoomada Soomaaliya. Abuuridda xafiis point of contact u qaabilsan isku xidhka waxaa loo yaqaano ama loo soo gaabiyey HDRS ka iyo wasaaradda dowlad goboleedada. Email address and telephones baa layidhi joogto ah, waa telefoona iyo emailo si kale. 12 baa layidhi joogteynta shirarka ku saabsan horumarinta wada shaqeynta iyo xog wareysiga HDRS ka iyo wasaaradaha duulista dowlad goboleedada. 13-na waxaa layidhi in la horumariyo xirfadda shaqaalaha duulista rayidka, aviationka iyo gaadiidka, transportation dalka. In miisaaniyad gaara loo sameeyo horumarinta garoomada dalka. In la hirgeliyo baa layidhi dhammaan ballanqaadyadii hay'adda SCA, waa hay'adda Somali Civil Aviation Authority, iyo dowlad goboleedada dhex maray, iyo in wadatashi iyo dib eegis lagu sameeyo sharciga hay'adda duulista rayidka, Aviation Act, iyo in dhammaan xeerarka duulista iyo gaadiidka Soomaaliya. 17, in la xoojiyo baa wada shaqeynta u dhexeysa wasaaradda gaadiidka iyo hawada ee Soomaaliya iyo waxaa leeyahay federaalka Soomaaliya kuwan maamul goboleedada. In la joogteeyo kulamada wadatashiga heer wasiiro iyo heer farsamo. Sidaa daraaddeed waxaa la isla qaatay in la fuliyo qodobada. Waa la wada saxeexay, waxaana loo saxeexay sidii warmurtiyeed wadamo dhowr u dhexay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, arrimahani muhiim ma u yihiin arrintan? Horta yaa saxeexay? Marka horeysa waxaa saxeexay wasiir xildhibaanad Fuusiya Cismaan Cigaal, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Bashiir Muuse Ciro, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland. Muuse Salaad Weheliye oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xasan Cabdinuur Aadan oo isaguna ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Galmudug. Sidoo kale Cabdulaahi Dhubad Sheel waa isaguna Jubbaland, iyo Maxamed Xasan isaguna wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland. Laba nin bay Puntland soo dirsatay. Laba kelmadood ayaan arrintan ku darayaa dabayshan qiimaha aan rabno inaad fahantaan. Kow, marka u horeysa, adduunka oo dhan wadan kastoo federaal ah, adduunka oo dhan the way the entire world, hawadiisa iyo baddiisa iyo xuduuddiisa waxaa maamula dowladda federaalka baa maamusha. Tan kale, adduunka oo dhan meel federaala oo wasiirka duulista hawada Maamul goboleed kasta leeyahay ma jirto. Intee wasiir oo duulista hawada aad maqasheen hadda meesha ku jira? Yacni waxa weeye waa wadan corrupt ah, wadan dhan oo gebigiisba corruption uu soconaya baynu ku dhex nool baynu sheegananaa, oo u baahan the entire systemka oo dhan, wadanka oo dhan in la bedelo buu u baahan yahay. Waxaa taa ka sii dheer, waxaa la yaab leh gaariga ka baxa Gaalkacyo, waad ogtihiin laba maamul goboleed baa ka jira. Markuu dhinacan kale u gudbayo waa inuu taarika sitaayo oo cashuurta bixiya. Haddii uusan bixin dhibaata qabsanaysa, waa inaa laba taarika una haystaa. Dadkii waa la dhibay, dhibaato aad u weyn baa haysata. Marka I hope inay tani xal keento. Waxaan haddeerta meesha lagu qorayna heshiis maaha, waa is afgarad. Waxa hala sameeyo, guddi hala sameeyo, kaa hala sameeyo, hawada hala diro, dad hala tababaro, waxa hala sameeyo keliya ku qoran, laakiin shuruucdii meesha kuma qorna. Loo odhan lahaa qofka muwaadinka ee gaariga ka soo kaxaysta Hargeysa waa inuu jiraa sharci odhanaya ma jiro cid kale oo ka qaadi karta waxaan tool ahayn. Tool baa laga qaadaa adduunka. Hadda aniga waxaan ku dhaqanahay Ohio, gaari baan waxaan ka soo kaxaystay Minnesota hadda ka hor. Horta Minnesota waa maamul goboleed kow. Waxaan soo maray meesha la yidhaahdo Wisconsin oo gobola, waxaan soo maray Chicago, waxaan soo maray Indiana. Soo saddex gobol maaha, saddex maamul goboleed baa markaa macnaheedu soo maray wey. Waanoo soo dhex mara Puntland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale aan soo mara, kadib Muqdisho aan imaado. Waxa la yidhahdo tool baa jira meelaha qaarkood, waa gobollada qaarkood leeyahay. Toolku waxa weeye waa meel shirkadaha waddooyinka sameeya inta badan iskale, oo wadadan la sameeyey lacagteeda dadka tartiib tartiib dadka, anigana wax ii gaara maaha, dadka o dhan baa laga qaadaa. Waa $2 baa laga yaabaa in laga qaado meel $3. Adugu waxa laga yaabaa wadadaas $5 inaan ku soo maro. Waa maxay taarikadan sitay gaarigaan wato meeshuu doono 50-kaa gobol ee Maraykanka ku doono noqonaya. Gobolada qaarkoodna maba lahaba. Xaggan markaad eastiga aado tool maba lahaba. Dhinacan West Virginia iyo gobolka Virginia dhinaca markaad aado ma laha. Masiibaa markaa haysata Soomaalida, dadkiina dhiigoodii baa lacag laga sameeyey, dhiigoodii wax kasta waa laga iibinaya, dadki baabuurka laga iibinaya, tamaa laga iibinaya. Waxaan waxyaalaha cilmi baadhista inay bulshada iyo siyaasiyiintu ka hadlaan xiliilka doonaya ay tahay oo ay address gareeyaan si ay u guuleystaan oo dadku u doortaan. Laakiinse maxay ka hadlayaan siyaasiyiinteenu? Hebel xumaan buu sameeyey, Xasan Sheekh saasuu sameeyey, Farmaajo saasuu ahaa, Deni waa saas. Hadeerta Puntland Soomaalida arag, maalin walba waxaa laga hadlayaa Deni. Hal qof oo dadka dhibaatada haysata ka hadlaya maarata? Bal idinku u fiirsada siyaasiga Soomaaliga markuu hadlayo, wuxuu consistent ku yahay oo keliya ku qafilan yahay kursiga ninku fadhiyo iyo xilkaagi baa dhamaaday. Wax adeega ka hadli maayo, waxba soo kordhin maayo, lacagta ka hadli maayo, sixir bararka ka hadli maayo, waddada ka hadli maayo, baabuurtan iyo dhibkan ka hadli maayo, wadankan la qoqobay ka hadli maayo, shisheeyahan gacanta loo geliyay ka hadli maayo, dekedan la bixiyey ka hadli maayo. Marka maxaa la odhan karaa? Muwaadiniinba lama odhan karo. Wadan dadku inuu u kiraysan yahay wey aad moodo.